Soomaaliya ayaa waxaa ka bilaabanaya doorashooyin soo jiitamayay 5tii bilood ee lasoo dhaafay khilaafaad xareeyay awgeed. Inkastoo in badan oo ka mid ah cabashooyinka ka jira doorashooyinka Soomaaliya laga heshiiyey, haddana waxaa weli jira qaar ka mid ah gobolada dalka oo weli cabashadoodu aanan la xalin. Magaalooyinka loo asteeyay inay ka dhacaan doorashooyinka qaar ka mid ah kuraasta baarlamaanka Soomaaliya ayaa laga baqdin qabaa in ay ka dhacaan shaqaaqooyin saameyn ku yeelan kara sugidda ammaanka magaalooyinkaas. Haddii aanu ku horumarno Beledweyne, waxa ay ka mid tahay meelaha ay ka dhici doonaan qaar ka mid ah deegaan doorashada kuraasta baarlamaanka Soomaaliya, balse waxaa la isweydiinaya sida uu madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe u wajihi doono doorashooyinkaas, maadaama uu ku guul daraystay inuu xaliyo tabashooyinka ay qabaan qaar ka mid ah shacabka ku nool gobolka Hiiraan oo si adag kaga soo horjeeda doorashadiisa. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa inta uu dooran yahay tagi waayay gobolka Hiiraan kadib cabasho ay muujiyeen qaar ka mid ah beelaha dega gobolkaas. Jenaraal Abuukar Xuud oo si weyn taageero uga helaya shacabka Beledweyne ayaa horey u sheegay in Beledweyne uusan imaan karin Cali Guudlaawe, doorashooyinkiisana ay ahaayeen kuwo aanan xor iyo xalaal ahayn, kuraasta baarlamaanka Soomaaliya ka imaan doonta gobolkaasina ay iyagu soo xuli doonaan. Cali Guudlaawe oo kalsooni badan ku qaba Villa Soomaaliya ayaa ilaa hadda soo bandhigin habka uu wajihi doono doorashooyinka Beledweyne iyo sida guddiga amniga uu dhowaan ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ugu shaqeyn doonaan amniga magaaladaasi oo qeybo ka mid ah Jenaraal Abuukar Xuud gacanta uga jira. Dadka ka faallooda arrimaha ammaanka ayaa sheegaya in Beledweyne ay ka dhici karaan shaqaaqooyin haddii aan xaal waara hadda laga gaarin cabashada ay qabaan qaar ka mid ah beelaha halkaasi dega, si gaar ah Jenaraal Abuukar Xuud iyo odayaasha dhaqanka ee la safan, kuwaasi oo horey u sheegay in aysan taageero u haynin maamulka uu hogaamiyo Cali Guudlaawe Xuseen. Madaxweynaha Hirshabeelle ay doorashadiisu ahayd mid aada u fudud, horeyna loo saadaalinayay inuu soo baxayo, ayaa doorashadiisii kadib waxa uu ballan qaaday in uu xalinayo tabasho kasta oo ka timid doorashadiisa, balse 6dii bilood ee ugu dambeeya ilaa haatan xafiiska jooga ma uusan ku guuleysanin tallaabooyinkaasi. Magaalada labaad waa Garbaharey. 16-ka kursi ee lagu dooran doono magaaladan waxa ay guud ahaan Soomaaliya geliyeen halis amni oo sababtay in qeybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho, caasimada dalka, laga barakaco kadib markii dagaalo ay ka dhaceen caasimada Muqdisho. 16-kan kursi ayaa waxaa si aada ugu loolamaya madaxweynaha wakhtiga uu ka dhacay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xildhibaanadan Gedo ka imaan doona waxaa si aad ah ay saameyn ugu yeesheen xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee guud ahaan gudaha wadanka, taasi oo keentay in shirar badan oo Muqdisho la isugu yimid dartoodu ay u fashilmaan, iyadoo ugu dambeyntiina xaal laga gaaray, kaasi oo ahaa in ciidamo gaar ah oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika AMISOM loo saaro iyo in xafiiska ra-iisul wasaare Rooble uu korjoogto ka ahaado. Sugidda amniga doorashooyinka ka dhacaya Garbaharey waxaa loo xilsaaray ciidamo booliisa oo ka tirsan AMISOM Soomaaliya, balse waxaa la shaqeyn doonaa ciidan Soomaaliya oo ka kala socda maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, sida qorshuhu uu yahay. Deegaan doorashada 16-kan kursi ee ka imaanaya Garbaharey ayaa waxa ay kaga duwan yihiin doorashooyinka kale in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble si gaara ula socon doono doorashooyinkan, maadaama ay yihiin kuwa cabsida ugu badan laga qabo. Cabsida waxaa keenay Jubbaland oo dooneysa in si madax bannaan ay u maamulato doorashooyinkeeda ka dhacaya Garbaharey iyo Kismaayo, iyo madaxweynaha wakhtigu ka dhacay ee Farmaajo oo doonaya in uu lug ku yeesho kuraastan si uu usoo xushto xildhibaano codkooda isku halleyn karo, waa sida ay qabaan dadka faalanqeeya arrimaha siyaasadda. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa qabanaya doorasho aada u adag, taasi oo ah in qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka magaalooyin aysan tegi karin ay ku qabtaan doorashada qaar ka mid ah kuraasta baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo il gaar ah lagu wada haya. Soomaaliya ayaa waxaa ka bilaabanaya doorashooyin soo jiitamayay 5tii bilood ee lasoo dhaafay khilaafaad xareeyay awgeed. Inkastoo in badan oo ka mid ah cabashooyinka ka jira doorashooyinka Soomaaliya laga heshiiyey, haddana waxaa weli jira qaar ka mid ah gobolada dalka oo weli cabashadoodu aanan la xalin. Magaalooyinka loo asteeyay inay ka dhacaan doorashooyinka qaar ka mid ah kuraasta baarlamaanka Soomaaliya ayaa laga baqdin qabaa in ay ka dhacaan shaqaaqooyin saameyn ku yeelan kara sugidda ammaanka magaalooyinkaas.
Haddii aanu ku horumarno Beledweyne, waxa ay ka mid tahay meelaha ay ka dhici doonaan qaar ka mid ah deegaan doorashada kuraasta baarlamaanka Soomaaliya, balse waxaa la isweydiinaya sida uu madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe u wajihi doono doorashooyinkaas, maadaama uu ku guuldaraystay inuu xaliyo tabashooyinka ay qabaan qaar ka mid ah shacabka ku nool gobolka Hiiraan oo si adag kaga soo horjeeda doorashadiisa. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa inta uu dooran yahay tagi waayay gobolka Hiiraan kadib cabasho ay muujiyeen qaar ka mid ah beelaha dega gobolkaas. Jenaraal Abuukar Xuud oo si weyn taageero uga helaya shacabka Beledweyne ayaa horey u sheegay in Beledweyne uusan imaan karin Cali Guudlaawe, doorashooyinkiisana ay ahaayeen kuwo aan xor iyo xalaal ahayn, kuraasta baarlamaanka Soomaaliya ka imaan doonta gobolkaasina ay iyagu soo xuli doonaan. Cali Guudlaawe oo kalsooni badan ku qaba Villa Soomaaliya ayaa ilaa hadda soo bandhigin habka uu wajihi doono doorashooyinka Beledweyne iyo sida guddiga amniga uu dhowaan ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ugu shaqeyn doonaan amniga magaaladaasi oo qeybo ka mid ah Jenaraal Abuukar Xuud gacanta uga jira. Dadka ka faallooda arrimaha ammaanka ayaa sheegaya in Beledweyne ay ka dhici karaan shaqaaqooyin haddii aan xaal waara hadda laga gaarin cabashada ay qabaan qaar ka mid ah beelaha halkaasi dega, si gaar ah Jenaraal Abuukar Xuud iyo odayaasha dhaqanka ee la safan, kuwaasi horey u sheegay in aysan taageero u haynin maamulka uu hogaamiyo Cali Guudlaawe Xuseen. Madaxweynaha Hirshabeelle ay doorashadiisu ahayd mid aada u fudud, horeyna loo saadaalinayay inuu soo baxayo, ayaa doorashadiisii kadib waxa uu ballan qaaday in uu xalinayo tabasho kasta oo ka timid doorashadiisa, balse 6dii bilood ee ugu dambeeya ilaa haatan xafiiska jooga ma uusan ku guuleysanin tallaabooyinkaasi. Magaalada labaad waa Garbaharey. 16-ka kursi ee lagu dooran doono magaaladan waxa ay guud ahaan Soomaaliya geliyeen xalays amni oo sababtay in qeybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho, caasimada dalka, laga barakaco kadib markii dagaalo ay ka dhaceen caasimada Muqdisho. 16-kan kursi ayaa waxaa si aada ugu loolamaya madaxweynaha wakhtiga uu ka dhacay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xildhibaanadan Gedo ka imaan doona waxaa si aad ah ay saameyn ugu yeesheen xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee guud ahaan gudaha wadanka, taasi oo keentay in shirar badan oo Muqdisho la isugu yimid dartoodu ay u fashilmaan, iyadoo ugu dambeyntiina xaal laga gaaray, kaasi oo ahaa in ciidamo gaar ah oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika AMISOM loo saaro iyo in xafiiska ra-iisul wasaare Rooble uu korjoogto ka ahaado. Sugidda amniga doorashooyinka ka dhacaya Garbaharey waxaa loo xilsaaray ciidamo booliisa oo ka tirsan AMISOM Soomaaliya, balse waxaa la shaqeyn doonaa ciidan Soomaaliya oo ka kala socda maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, sida qorshuhu uu yahay. Deegaan doorashada 16-kan kursi ee ka imaanaya Garbaharey ayaa waxa ay kaga duwan yihiin doorashooyinka kale in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble si gaara ula socon doono doorashooyinkan, maadaama ay yihiin kuwa cabsida ugu badan laga qabo. Cabsida waxaa keenay Jubbaland oo dooneysa in si madax bannaan ay u maamulato doorashooyinkeeda ka dhacaya Garbaharey iyo Kismaayo, iyo madaxweynaha wakhtigu ka dhacay ee Farmaajo oo doonaya in uu lug ku yeesho kuraastan si uu usoo xushto xildhibaano codkooda isku halleyn karo, waa sida ay qabaan dadka faalanqeeya arrimaha siyaasadda. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa qabanaya doorasho aada u adag, taasi oo ah in qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka magaalooyin aysan tegi karin ay ku qabtaan doorashada qaar ka mid a kuraasta baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo il gaar ah lagu wada haya.